Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kastoo aa ka joogtaan dunida daafaheeda, aad ayaan idiin salaamayaa. Waa anigoo ah walaashiin Isku Filan Cooks. Nagala socotaan channelkeena Isku Filan Cooks. Maanta waxaan idiin wadaa gabdho badan oo walaalaa ayaa in badan waxay isoo weydiinayeen: "Dugsuudda maxaa ku dhaqdaa? Dugsuudaada maxay saa ugu egyihiin? Walaalay, dugsuuddaa wax ku karisid?" Okay, waxyaalaha aan isticmaalaan doonayaa maanta inaad idinla share gareeyo. Waad ujeedaan shaygaa digsiga weelashayda u eg oo uu qofku dhaqahayo. Okay, shaambadoodana waan isticmaalaa. Kani waa siligii waxaan kasoo gaday, haddii aad joogta Maraykan, dukaanka la yihahda Menards. Haddii kale anywhere baad ka heli kardhaa. Magacaas ayro gabana sawir ka qaadanaysaa. Maasha Allah, waxaan isticmaalayaa shaambadii siligaas loogu talagalay. Waxaan isticmaalayaa bleachkii. Okay, halkan waxaa ii safan dugsuudaydii oo weliba aan malaynaya qaarina iga maqan yihiin. Koley intaanba hadda dhaqayaa. Markaa weel gadanaysa, waxaa wanaagsan inaad gadatid weel quality leh. Maasha Allah, maakanaa xitaa kuwii wax lagu dubaayey baa noole fare kama qodna. Marka maasha Allah, intaanaan rabaa inaan si fiican u clean gareeyo. Waxaa loogu talagalay in asagana wax lagu shiilo. Kuwo kale iga maqan. Alaabtaan ayaamahan waan xanuunsanaa, xitaa gacmaha nabraa iga soo baxay, ujeedin gacantayda. Marka xoogaa waa iska fahmi kartiin, ayaamaha si fiican loogama shaqaynin. Alxamdulilah, gacantayda way ii roonaatay. Glovesaan hadda xiranayaa, si fiicana uga shaqaynaya, cilaankayga waan kusoo ceshanayaa. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad buu gacantayda ii siiyey, alxamdulilah. Okay, marka waa kana waxaanoo dugsuuda. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan ka dhigo maalinkii lasoo gaday. Okay, dabooladii meeyaa taalla? Dabooladii baa ina tusaaya marka. Okay, dabooladii waa kuwanaa. Dabooladii waxaan ku radiyey Jiktii ama bleachkii aan hadda idin tusayey iyo shaambadii biyaan ka buuxiyey. Halkaan ay iigu jiraan. Hadda gloves ma qabo, ma raba inaan gacantayda geliyo. Waan dhigayaa ilaa aan sidaan rabay ay clean u noqdaan. Bleachkaas 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, waxay rabtaa igu qaadato. Dabooladaydii oo dhan halkan ay ku jiraan, way radayaan. Marka sidii dharka cad loo radiyo, bleachka loogu radiyo, ayaan u radiyey. Marka insha Allah waxba kaama dhimayso. Ciyaalkayga shirqantoodan raalli ka ahaada, waa iska maamo yaro masaakiin oo ilmo yar haysatee. Marka maasha Allah, dabooladeeni waa ujeediin. Dugsuudan waa iga waawen yihiin ma dhihi karin, laakiin wallahi qaara waxaan haystaa sanado aada u tiro badan. Waa ujeediina umalaynaya durbasay u ekaadeen alkadees. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waan jeclaystay inaan waxyaalo kaloo badan oo cuntada ka baxsan idinla share gareeyo. Marka meelo waxaa jira si kastoo aan siliga u isticmaalo aynaan inagu markaa ayadaa gacanteenna gaarsiin karin. Marka maadaama ay saas tahay, saa darteed ayaan anigu u doorbiday inaan, waa ujeeda, waxyaalahaas oo kale bleachkaa goynaya, waa ku radinayaa ilaa saan raba ay noqdaan, maba ka saaraayi. Waa kanaa ujeedeen. Marka maasha Allah, sheekadeena cuntada way ka baxsan tahay. Saacaddaa laga bilaabo dhinaca nadaafadan kusoo darayaa, sharaxaadaha, wax walba. Marka wax kastoo gabar walaashay wax ku faa'iidayso, hoos kusoo qor waxaa jeceshaha inaan kusoo daro channelkeena oon cuntada ka ahayn oo idinla share garaynaya insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Hadda dugsuudaan dhaqaayaa, intaa idin tusay baan isticmaalayaa. Hadhow dhammaadka insha Allah ayaa waxaan jeclahay markaan bleachka ka bixiyo inaan isticmaalo alaab kaloo idin tusi doono. Maasha Allah, maanta waxaa rabay inaan idinla wadaago dugsuudda oo gabdhaha ay dheheen: "Abaayo, maxaa ku dhaqdaa?" Maasha Allah, digsigan waan dhaqi doonaa, asagana wax yaroon ku kariye waaye. Waxaa iigu jira halkan khal, baking soda iyo shaambo. Saddexdaba waa ina tusaaya insha Allah. Baking sodada isticmaalaayo wataasaa, midda loogu talagalay cleaningka waaye. Shaambadaydana caadiga shaambada ah waaye. Khalkana waa khalka aan saladka ku darsano. I think talaagada ku jira waa kana khalkaasna oo kaasa. Maasha Allah, khalkaasa saddexdaas baan halkan kusoo shubay. Hadda waa ujeedin dugsuudaan aan dhaqan asay weegyihiin. Markaan dhammeeyo baa idin tusi doonaa resultka kulligood say kusoo baxaan. Waa kaasa, daawasho wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u malaynaya walaalahay si waadaxa inaan ula wadaagay sida aan u take care gareeyo ama aan u clean gareeyo dugsuudeyda. Markii hore iyo markii dambe waa u kala jeedaan. Kanaa ugu dambeeyey oo ahaa kii halkaa madowga ku lahaa oo aan ku sameynayey bahalka kanoo la yiraahdo weelka markaan dhaqaayay aan ku shubanaya khalka iyo shaambada iyo waxyaalahaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dugsuudeeni sidaa ayaan ka dhigay. I hope si wanaagsan oo clear inay idinla share gareeyey. Marka insha Allah, haddii aad gabar busy tahay ama maaragtay aad isleedahay kama fujin kadhid alaabta, hal digsiba maalin waa dhaqi kadha. Ani hadda waxay igu qaadatay intaan oo digsi inaan maasha Allah kaga dhigo muddo dhowr saaca. Daboolada waa arkayseen, bleach baan ku radiyey iyo shaambo, waqtigooda iska qaateen. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda dugsuudiina war ma saaraanaynaa umaleynaya.
Markaad digsi gadanaysid, fadlan isku day inaad gadatid digsi quality leh. Haddaad digsi quality leh gadatid, waxay kuu sahlaysaa. Wallaahi, ayagoo cadcad ay kala quality leeyihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lakadaa intaa yarta ah 10 sanaa la heestaa, wax micnaa ma laha. Fiiri alaabtan sidaa iskaga dhex arkeysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanaa ugu culus inta digsi aan dhaqaayo caawa. Look at this. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Culayskiisa gacantaada ay xanuuntaba. Marka markaad digsi gadanaysa, kor qaad digsiba digsigu ka culus yahay. Madowga xitaa ma qabsan doono. Maasha Allah, wuxuu noqonayaa fas. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. De waxaan u malaynayaa halkaas ayaan gabdhahaas ku jaahil bixiyey khalka iyo khalka aan ku darsana salarka iyo bahalka kanoo la yiraahdo baking sodada iyo shaambada siligii aan idin tus. Xayeysiinaan Soomaaliya kasoo bartaa waxaa ka mid ahayd sirta dhadhanku waa hee maraqa Jubba. Haatan sirta noloshu waxaa waaye steel siligaas, siligan waaye. Marka maasha Allah, fadlan isticmaal siligaas. I hope the name is waadax. Haddaa Maraykan joogto, Menards aan kasoo gaday. Haddaa meel kale joogtana, siligaas un oo loogu talagalay dugsuuda stainlesska ah. Intaa mar dambe hawada isku arki doono anoo wax kaloo wanaagsan idiin wada iyo siyaabaha guriga loo carfiyo, siyaabaha loo organise gareeyo, waa inoo mar kaleeto, insha Allah. Khayra inii dhaafay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana watacaala gacantayda ii caafiyey. Ilaah wadaa mahad iska leh. Saa darteed alaabtayda xoogaa baryahan bihay noqotay. Khayra iniiga tegay. Meel kasta ka joogtaa dunida daafeeda, channelkeena haddaa ku cusub tahay, please subscribe garee. Haddii u baahan tahay waxyaalo oo nadaafada xaggeeda ama cuntooyinka inaan soo gelino, su-aashaada hoos kusoo qor, insha Allah. Jazaak Allah khair and thanks for watching my channel.